Dagaalka Suudaan wuxuu galay sanadkii saddexaad, waxaana lagu tilmaamaa mid ka mid ah musiibooyinka bini'aadantinimo ee ugu waaweyn dunida. Baaritaan la sameeyay ayaa muujinaya in dagaalkan ay ku lug lahayn oo keliya dhinacyada ku dagaalamaya gudaha Suudaan, balse ay jiraan dalal kale oo lagu eedeeyay inay si qarsoodi ah u taageerayaan dagaalka. Baaritaanku wuxuu sheegayaa in Isutagga Imaaraadka Carabta lagu eedeeyay inuu taageero siinayo ciidamada RSF. Taageeradan ayaa la sheegay inay ku timaado iyadoo la adeegsanayo waddooyin soo mara Liibiya, halkaas oo hub iyo shidaal iyo agab ciidan looga soo gudbiyo gudaha Suudaan. Saxafiyiintii baaritaankan sameeyay ayaa booqday koonfurta Liibiya. Waxay heleen caddeymo ay ka mid yihiin sawirro dayax-gacmeed, muuqaallo lagu baahiyay baraha bulshada iyo wareysiyo lala yeeshay askar hore oo ka tirsanaa RSF. Dhammaan xogahaas waxay tilmaamayaan in gudaha Liibiya ay ka jiraan xeryo lagu tababaro ciidamada RSF. Mid ka mid ah askartii hore ee RSF ayaa sheegay inuu tababar ku qaatay saldhig ciidan oo ku yaala Benghazi. Wuxuu sheegay in halkaas lagu tababaray askar badan, isla markaana lagu arkay tababarayaal ajaanib ah. Markii su'aalahan la weydiiyay mas'uuliyiinta RSF iyo dowladda Imaaraadka Carabta, waxay si cad u diideen eedeymahaas. Waxay ku adkaysteen inaysan jirin wax taageero militari ah oo Imaaraadka Carabtu siiso RSF. Dhanka kale, ururo caalami ah ayaa RSF ku eedeeyay inay geysteen xadgudubyo waaweyn oo ka dhan ah shacabka, gaar ahaan gobolka Darfur. Kumanaan qof ayaa la dilay, malaayiinna waxay noqdeen barakacayaal iyo qaxooti. Baaritaanku wuxuu kusoo gabagaboobay in taageerada dibadda lagu eedeeyay inay sii adkeyneyso dagaalka, isla markaana ay dib u dhigayso dadaallada lagu doonayo nabad waarta oo laga hirgeliyo Suudaan.